Dareenkeyga waa dareenka malaayiinka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda. Dareenkeyga dareen xambaarsan runtii maanta in laga gudbay caqabad soo taagneed in muddo ah oo doorashada ku saabsan. Inta yaree dhiman waxaan rajaynayaa inay dhammaato. Waxaa meesha ka bixi doona baarlamaankii hore ee 10aad, waxaana loo gudbi doona baarlamaanka 11aad, waana hay-adda sharci dejinta rasmiga ah oo maanta si sharciyada waxa weeyaan waxa ku fadhida. Waana rajaynayaa mashaariic fara badan oo xayiran, howlo fara badan oo dowladda ku saabsan oo horumarineed oo xayiran, howlo badan oo siyaasadeed, khilaafaad siyaasi badan oo jiro, xaaladaha amniga waxa waaye lagu jiro, calaaqaadkeena, xiriiradeena dunida oo waxa weeyaan ayaga laftirkooda si un waxa weeyaan walwal waxa kaga qaba in saaki waxa laga gudbi doono dhaarta markay dhacdo. Marka waa maalin runtii taariikhi ah baarlamaankan 11aad uu dhaaranayo. Shacabka Soomaaliyeedna farxaddaasi qayb ayay ka yihiin. Waa maalin si aad ah oo si weyn u sugaya.
Muxuu ugu duwanaan karaa baarlamaankii 10aad midka cusub?
Dabcan baarlamaan haddee shaqadiisa un waa sharci dejin iyo matalaad. Marka shaqadaas un buu qaban doonaa. Hadba dee dad cusubna way yimaadeen, dad horena waxa way joogaan, inkastoo percentageka uu badan yahay dadkii waxa waye dadka cusub uu badan yahay, haddana runtii waxaan aad u rajaynayaa wixii hore loo qabtay wax ka badan in la qaban doono. Taana waxay ku xiran tahay go'aanka aan ku gaarno guddoonka aan doorano ayuu waxa waaye ku xirnaan doonaa, iyo baarlamaanka laftirkiisa inay la yimaadaan muxuu ahaa waxqabad. Marka waxay ku xiran tahay hadba annaga qofkan waxa weeyaan meesha geeno guddoonkaas siduu waxa weeyaan diiradda uu saari doono shuruucda hortabinta u leh hor u socodka dowladnimada, hadduu Ilah yidhahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi, ah musharax madaxweyne, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago 61 sano oo ummadda Soomaaliyeed ay dowlad ahayd, haddana nasiib darra waxaan moodaa dowladdaasi inay ilaa iyo hadda ay fashilan tahay. Maanta anagoo joogna xilli doorasho, waxaan jeclaan lahaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago inaan u baahan nahay, si aan uga guurno duruuftaas, hogaamiye aragti siyaasiya leh oo ka hormariya wax walbaba cadaaladda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Marka gaar ahaan xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa inay u codeeyaan, taageeraan hogaamiyaha cusub ee aragtida saxaa leh, wax walbana ka hormarin doona, haddii Ilaah yidhaahdo, wadajirka iyo cadaaladda inay ku wada noolaadaan ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.